Hebel maantay soo raaca, waxaan idin tusinayaa sida loo marsado skin careka. Daaniga noloshiisa wuxuu qarash samayn lahaa wuxuu ku bixiyey wejigiisa. Xaliyoon skin care xataa samayn waad arkaysaa. Ha? Waad wareerteen, waxaad ku wareerteen facial iyo maxaa la dhahaa, skin care iyo dadka dhan stress baa ku wada furteen.
Waad dhegaysateen baan u malaynayaa. Yacni cunugii baryahan baraha bulshada haystay ee lacagta yacni sida baytimaalka u isticmaalayay ayuu Xaliye ka hadlaya. Macalin Xaliye ayaa ku dhegan. Yacni waxaan rabnaa inaan isdul taagno ninkii Ashraf ahaa. Raggii laba u kala qaybiyey, qayb yacni taageersan oo le ninkani lacagta wuu shaqaysto, isagaa haysta, iyo qayb kasoo horjeeda. Hadda yacni muuqaalka aad dhegaysateen ama aad daawateen waa Macalin Xaliye. Cunugii Ashraf ahaa buu ku dhegan yahay, cunugii yaraa ee Xamar meelaha ku noolaa ayuu ku dhegan yahay. Xataa magaciisa inuu diido, liidid uu liidayo, wuxuu leeya: "Ii sheega kii yaraa muxuu ahaa?" Kas buu uga warwareegayaa, yacni wuu liidayaa, liidid mataqaana, wuu qursanaya. Aniguba hadda magaciisa waan inkiri karaa oo yacni waan dhihi karaa "Ii sheega", laakiin ma raba de inaan dhaho. Aniga nin kibir badanoo ama isweyneeye maihi. Xataa channelka ee kabtanka hadduu kala kaco oo milyan gaadho, lagama yaabo qof iga hooseeya ama aana caan ahayn in aan saa u liido, lagama yaabo. Wuu garanayaa Macalin Xaliye, kas buu magaciisa u ignore garaynayaa inuu soo dhufto, kas buu u diidan yahay. Marka cunugaasi khilaaf ayuu ka dhex dhaliyey raggii Soomaaliyeed. Sidoo kale xaliimooyinkiina khilaaf buu ka dhex dhaliyey. Xaliimooyinkii sidoo kale khilaaf buu ka dhex dhaliyey. Xaliimooyinka waan usoo noqon doonaaye, raggii Soomaaliyeed baa isku khilaafay. Qayb aaminsan ninkani cunugani inuu yahay mashruuc lasoo diray oo qolyo ajnabi ah oo gaala ah ay fangaraynayaan, oo uu yacni barnaamijyo waaweyn oo soo socda uu u gogol xaadhayo, barnaamijyadaas oo dadka qaar ay leeyihiin dhalinyarta Soomaaliyeed ayuu rabaa inuu xagga bidixda ugu jiido. Bal waan dhegaysanaa Xaliye eh, nin kale oo ku dhegan oo ku dhegan cunugan aan dhegaysano, oo isagana leh yacni Xamar qof aan labada dhinac Arsenal ee yaryarka iyo dowladda aan ahayn kuma raaxaysan karo. Cunuga see u raaxaysan karaa ama mashruuc buu wataa? Isagana ila daawadaba.
Ninkaan ha laga qoro, ninkaan mujeedin, ninkaan awkii intuu ninkaan mujeeda laga qoro, iga qora bugaagta ay xus doonto bugaagta. Aniga brother waxaan dhaho there is something, there is something, brother. Magacii Macalin Naasir Balaash looma dhihin, brother. Aawi aawi intuu ka baxay goosaanta dhahay maaragta abu ninkaas idinkaa ogaa doono. Marka ogaataanna waxaad ka codsahaa inaad ii doorataan oo kana. Markaa ogaataan idinka ogaa doono, anyhow, anyway, any day, somehow, some way, idinka ogaa doono. Markaa ogaataanna ii doorta badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed, brother. Ha, ninkii idin badbaadi lahaa ii doorta. Waxbaa soo socday, mashruuc waxaa jiro Xalane. Xalane kama war haysaan, idinka ogaa doono. Dadka xaa ka rabtaa waa ogaa qaar, dadka xaa ka rabtaa.
Haddaan intaa uga soo noqono, xariifkana waa daawateen, wuxuu ku dhegan yahay cunuga fataalka ee yacni jidhkiisa ku mashquulsan, ee adeega ku mashquulsan, ee dhargadashada ku mashquulsan ayuu yacni ku dhegan yahay. Aniga waxaan u bixiyey "Hi guys", Master Hi Guys ayaan u bixiyey, waayo mar kastaba salaantaasuu isticmaalaa, intaana ma dhaafiyo. Ingiliishka malaha intaa keliya ayaa uga bilaaban. Horta anigu lama yaabani lacagtan faraha badan ee shoppingkan uu isticmaalayo. Labada dhinac ee raggu ay tuumeenba way noqon kartaa, in isagu uu shaqaystana way noqon kartaa, in la maalgeliyo oo qolyo muxuu aha mashruuc kale wata ay maalgeliyaanna waa laga yaabaa. Waxaan la yaabaa cunugani maalin uu sida uu buuraa iyo sida uu caato u noqday iyo yacni sida uu isku caateeyey iyo sida uu u naaxsanaa ayaan la yaaba aniga markaan arko. Ee yacni lacagta uu sayrseyrayay waxaa aad buu kuma mashquulin. Calaa kulli xaal, yacni raggii way ku kala qaybsameen. Xariifkan hadda aan daar u dambeeyey wuxuu taagan yahay baraada, yacni Xamar nin dibad ka imaada wuu ku raaxaysan karaa, oo intuu yacni si fiican usoo dhididay oo soo xoogsaday hal bil wuu ku raaxaysan karaa. Dibad kamaada imaanin, cunug yar baa tahay. Teeda kale Xamar wuxuu taagan yahay kumaba raaxaysan karo nimaan labada dhinaca ka tirsanayn, nin yacni aan dowladda loogu jirin ama aan nimanka yaryarka loogu jirin kuma raaxaysan karuu taagan yahay. Yacni labadaa dhinac haddaan midkoodna aan lagugu jirin, kurkaa lagu dheeraynaya, kurka ayaa lagu dheeraynaya. Kolley anigu saas ma qabo, waayo Xamar lambar 4 inta ay dowladdu ka taliso waa ammaan.
Ammaan wey, qofku suu doono ugu noolaan karaa, suu doono ayuu shopping uga samaysan karaa. Yacni lama yaabani, lama yaabani. Intaa waa intaas. Marka aan usoo noqono cunugan yar ee lacagta seydhseydhaya ee sida fataalnimada ee extravagancyga u dhaqmaya, ma la is odhan karaa waxaa maalgelinaya mashruuc kale? Haa, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ee aan kaga hadlay cunugan yar ee fataalka ah, waxaan ku sheegay cunugani inay maalgeliso hay-adda loo yaqaano UNCRC ee fadhigeedu yahay Xalane. Inay maalgelisaan sheegay, inay maalgeliso ayaan ku sheegay. Xogta ayaa i soo gaadhay, weli baaritaan baan ku hayaa, baaritaan baan ku hayaa. Teeda kale, inuu markii aad dib u fiiriso repostigiisi, waxyaaba uu soo postigareeyana iyo waxyaabaha uu daawanayo marka uu vlogyada yaryar ee uu TikTokiisa soo dhigo uu soo geliyo, wuxuu ku qabtaa dad xun, fanaaniin maahe, dad yacni gaalo oo xunxun isagoo ku qabanayaad arkaysaa, iyo sida uu labisanayo, sida isku jajabinayo. Waxaad moodaaba xaggii raganimada inuu ka guurayo oo xaggii dumarnimada inuu u guurayaad moodaa. Marka yacni xoogaa ifafaalaa muuqda, laakiin wax la hubo ilaa hadda ma hayno, wax la hubo ilaa hadda ma hayno. Wari jiraaba cakaaru iman. Yacni cunugan haddii uu lacagtan lacag uu isaga shaqaystay ay tahay, yacni muxuu ahaayey, wax isbedelo weyn oo xagga dhalinyarta uu ku samayn doono ma jiri doono. Lacagtan yacni hadduu yahay lacag isaga uu shaqaystay oo lacagtiisiya oo uu ku kifaaxayo oo uu ku faakihaysanayo, wax isbedela oo isa soo tari doonaa ma jiro. Laakiin haddii uu yacni wado mashruuc oo ay gaalo ka dambayso, sida aan tuhunsannahay, wuu isa soo tari doonaa, wuu isa soo tari doonaa. Yacni wuxuu isku soo tarayaa, dhalinyar badan baa la arki doonaa oo sidiisoo kale noqonaysa. Waxaa la arki doonaa dhalinyar badan oo sirsir isku bedelaysa, waayo waxyaabaha uu samaynaya waxyaaba caadiya maaha. Mararka qaarkood faruuryaha ayuu yacni bahashii guudnaydee roseetada miya nibis ay gabdhuhu marsanayeen buu marsanayaa, jirkuu qoraya, jirkuu ka shaqaynayaa, sidii yacni sidii dumarka ayuu 24 saac oogadiisu ku mashquulsan yahay. Midda tuhunkana gelisay ee aan ninkani inuu mashruuc kale, mashruuc wado oo qolyo kale ay fangaraynayaan, waa arrintaas. 24 saac barafuun, cosmetics, waxaasuu ka shekeynaya, shaqadii yacni shaqadii dumarku ku jiraa. Taa ayaa tuhunka nagu dhalisay, taa ayaa tuhunka nagu dhalisay. Marka tuhun wuuba jiraaye, tuhunku wuxuu dhab noqon doonaa markii mashruuciisa uu ballaadho oo aan aragno dhowr wiil oo kale oo uu duufsaday ama gabdho uu duufsaday aan aragno, ayaan yacni qiimayn doonaa, ayaan qiimayn doonaa. Kuma degdegayno. Dad saaxiibada ka mid a durbo waxay soo qorayaan meelaha commentiyada qaar. Waxaan ku arkay dad qoraya ninkan, anigaaba la igu soo qoray commentiga, ninkan ha la raaciya ninkii muxuu ahaa yarkii buuraaye ayaan hore la xidhi jiray, kii dhaqan celiska loo xidhay, iisoo sheega magaciisa iga maqane, mid yaroo gabdhaha ku milmay baa jiray, kaa ha loo geeyey iisoo qoraye, kaa ha loo danbaaba loogu geyn ninkan. Haddii yacni mashruuciisa ama arrintiisa lagu wareero ay saan kusii socoto, dan baa loogu geynayaa ninkii yarkii buuraaye ee lagu wareeray hadda dhaqan celiska dowladdu ay u dirtay, dan baa loogu dirayaa. Marka mashruuc haddii uu wado ay gaala ka dambayso, sidii aan tuhunsannahay, wuu isa soo tari doonaa mashruuciisa, waana ka war sugaynaa. Marka yaanan ka hor dhicin, waxba yaanan ka hor dhicin. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.